Ururka dhalinyarada ku midoobay, ururka Midnimo, oo ah dhalinyarada inta badan ku ganacsada hareeraha wadooyinka halbowlaha caasimadda Hargeysa. Dhalinyaradani waxay saaka si weyn uga qayb qaateen ololaha uu maayarka caasimadda Hargeysa ku baaqay ee islamarkaana laga sameeyey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan ayaa waxay ka cabanayaan tacadiyo kala duwan oo ay kala kulmaan marka ay ku ganacsanayaan waddada hareerooyinkooda ciidamada kala duwan ee booliska, kuwaasoo ay sheegeen inay tacaddi u geystaan. Waxaanay baaq u direen maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayagoona ka codsaday inuu u sameeyo meel ay degaan islamarkaana ay ku ganacsadaan.
Waxaanu nahay annagu dhallinyaro suuqa Hargeysa ka shaqaysataa. Dhallinyarada urur baanu nahay, ururka Midnimo ayaana laydhaa. Waxaan u baahan nahay, waxaanu saaka soo kallaanay 4tii subaxnimo. Waxaanu ka shaqaynaynay suuq dooxa, xashiishka ayaanu guraynay. Xashiishkii ilaa 4tii subaxnimo ayaan wadnay hawshii. Maasha Allah, waan si wanaagsan ayuu nadiif u yahay imanka. Aad baan ugu faraxsannahay sida uu yahay. Midna waxaan u diraynaa mid codsiya, waxaan u diraynaa maayirka. Maayirka waxaanu leenahay, maayir, dhallinyartii kusoo dooratay ayaanu nahay, dhallinyartii isbeddelka u baahnayd ayaanu nahay. Isbeddelkiina horraantiisii waanu aragnaa. Sidii aan markii hore ku garab taagnayn ayaan iminkana ku garab taagannahay. Waxaan u baahannahay, dhallinyaro waxaan nahay waxqabad u baahan. Waddaanu ayaanu ku shaqaysanaa, boosaanu ku shaqaysanno ma hayno. Dhallinyartaa waddankeedii dee aamintay ayaanu nahay. Maayirka waxaan u jeedinaynaa inuu baaqa ayaga naga aqbalo, codsiga ayaga uu naga aqbalo, meel halkaa aanu kaga maarno boosa uu noo fidiyo, insha Allah.
Waxaan nahay 25 nin oo dhallinyaraa baan nahay, inaad hore laamida ku xamaashaa. Haddaan dhalinyaro nahay, dee waxaan maayarka u farna amba aan farrin halkan uga dirna: maayar, dadkii kusoo doortay baan nahay, dhalinyaradii kusoo doortay baan nahay. Waxaan u baahannahay waxqabad. Maanta 4tii baan ka soo kacnay gurigeygii, annagoo soo quraaca baan soo baxnay. Waxaan soo baxnay waa dan guud. Saaka oo dhan halkaasaanu ka shaqaynaynay. Mar kastoo la shaqaynayo oo la qaadaynana waanu garab taagana maayarka iyo ummaddaa kale shaqaynaysaba. Maayarka waxaan leenahay, maayar, bal annagana dib ha nolo eego. Laamidaasuma 90-ka baa askarneereysaa maayar, bal dee annagana insha Allah meel noo qontay, Allah ku garab gale. Annagu waxaanu qabanaa, waxaana miisraynaa dacas baan laamida ku iibinanaa, kabalayaal baanay, nin iyo kaariyan baan wadanaa, waxbarashaan dhiganaa, jaamacadaan dhiganaa, arday baanay. Gelina waanu shaqaysanaa, gelina waxbaanu baranaa. Marka waxaan leenahay maayarka, mar kasta garabkaagaanay, Allaha ku garab galo maayar. Annagana bal dhallinyaradii dee waxaanay mustaqbalkii baanay waddankee, loos annaga nolo eego. Waxaanu doonaynaa maayarku inuu noo qabto. Waxaa jirta laami baan taagan, annagu laamidaan taaganay, ciidanka la soo qoray imika bagaash baan ku iibinaa, kaariyoolayaal baan adeero. Ninna dee nin kasta waxaan ku yidhi xarago mu imana, dee duruuf baa keentay, dalxiiskuma nimanta. Haa, shaqadii maanta waa soo xidhay, waxbarashaan dhiganaa. Gelinkaa waxbarashada ku maqana mooye, gelinka dambe markaan nimaadnana qaaro iyo miisna laga ridayo, dee dhibaataa la kulanaa. Iga qaadan laamidan kuma ganacsan kartaanba. Marka waxaanu leenahay, waxaanu ka codsannaa maayarka inuu wax noo qabto, hadduu wax noo awoodi karo uu meel dee nagu baydiyo.
Cabdikariim Shaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.